Sanadka 2022-ka adduunyada maxaa dagaala oo ka dhici kara? Sanad ayaa dhalanaya iyadoo dhowr mowduuc oo xasaasi ah ay dunyada ka taagan yihiin, kuwaasoo laga cabsi qaba inay ugu dambeyn isku beddelaan dagaalo iyo gacanka hadal uu dhiig badan ku daato. Arrimaha aadka la isugu haysto ayaa waxaa ka mid ah arrimo siyaasadeed, kuwo dhaqaale iyo kuwo geopolitics xiriir la leh. Arrimaha aan goobjoogga u ahayn sanadkii hore waxaa ka mid ahaa arrinta koroonaha, arrinta Ukraine iyo Ruushka, arrinta dagaaladii Etoobiya, arrinta badda Shiinaha, arrinta Taiwan iyo arrinta Bariga Dhexe. Intaasi markii laga soo tago, sanadkii 2021-kii ee naga dhammaaday wuxuu ahaa sanad hoosu dhac dhaqaale oo weyn adduunyada ay samaysay, saameyntiisa ay wax badan sii muuqan doonto. Waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaago arrimaha laga yaabo in sanadka 2022-ka inay dhaliso dagaallo kafool kafoola oo laisku faro saaro, waxayna kala yihiin: 1, Maraykanka iyo Shiinaha ayaa laga yaabaa in uu isku dhac dhex maro sanadka 2022-ka arrinta Taiwan darteed. Shiinaha wuxuu sheeganayaa in Taiwan ay qayb ka tahay dhulweynaha Shiinaha. Maraykanka joogitaankiisa Taiwan ay halis ku tahay amniga waddanka Shiinaha. Sanadkii 2021-kii waddanka Shiinaha iyo Maraykanka waxay dhowr jeer isku abdhaafeen arrinta Shiinaha. Maraykanku wuxuu sheegayaa haddii Shiinaha uu weeraro waddanka Taiwan inay difaaci doonaan Taiwan. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii, Shiinaha diyaaradahooda dagaalka waxay dhowr jeer dul mareen xeryo ay leeyihiin ciidamada Taiwan oo si weyn loo ilaaliyo. Isla bishii Nofembar ee sanadkii hore, diyaaradaha dagaalka ee Shiinayska ee waxbasaasa ayaa waxay dhowr jeer ku xadgudbeen hawada wadda Taiwan. Arrintani waxay keentay in Taiwan ay u fasirato in Shiinaha uu diyaarinayo duulaan ka dhana waddankeeda. Saxaafadda waddanka Shiinaha isbuucyadii ugu dambeeyey waxay sheegaysay in dagaalka mustaqbalka dhex maraya waddamada Shiinaha iyo Maraykanka uu yahay arrin aan ugu dambayn laga fursan doonin, gaar ahaan arrinta xidhiirka lala jasiiradda Taiwan. Waxay Shiinayska dagaaladaasi ku tilmaameen mid khasab ah si Maraykanka looga bixiyo Taiwan, Shiinahana ay Taiwan dib ugu soo celiso dhulweynaha Shiinaha. Washington waxay maro badan ku celcelisay in go'aan walba oo Shiinayska ay ku qaataan in ay weeraraan Taiwan inuu noqon doono go'aan qaldan oo dagaal horseedi kara, waxayna mar kale ku celiyeen in ay Taiwan difaaci doonaan. Waddanka Shiinaha waxa uu leeyahay dhaqaalaha labaad ee ugu fiican caalamka. Sidoo kale waxaa la leeyahay haddii aysan waxba isbedelin, waxaa laga yaabaa in uu kaalinta koowaad galo. Wuxuu sidoo kale leeyahay ciidamo si fiican u hubaysan, si fiicanna u tababaran. Waxaa xusid mudan in waddanka Shiinaha uu ka mid yahay waddamada adduunka ee haysta hubka nukliyeerka. 2, Israa'iil iyo Iiraan. Dagaalka labaad ee laga cabsi qabo inuu dhaco sanadka 2022-ka waa dagaal dhex mari kara waddamada Iiraan iyo Israa'iil. Sida laga warqabo, waxaa fashil ku dhammaaday wadahadalladii arrimaha bacriminta yuraniyamka ee u dhexeeyey waddamada galbeedka iyo Iiraan. Waxaa intaasi dheer in xukunka waddanka Iiraan uu hadda yimid madaxweyne kii hore ka mayal adag oo lagu magacaabo Ibraahim Ra'iisi. Arrintaasi waxay soo dedejinaysaa in Bariga Dhexe uu gacanka hadal ka bilowdo. Israa'iil waxay rabtaa in hadda tallaabo laga qaada Iiraan inta aysan ku guulaysanin inay soo saarto hub nukliyera, taasi oo haddii ay dhacdo aan waxba laga qaban karin, Israa'iil amnigeedana uu khatar galayo. Bishii Setembar ee sanadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Israa'iil wuxuu gaarsiiyey xukuumadda Maraykanka in ciidanka Israa'iil ay diyaar u yihiin inay tallaabo militari ka qaadaan waddanka Iiraan. Arrintaasi Maraykanka kama soo horjeysan, waxaana loo arkay tallaabo muujinaysa raalli ahaansho. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil wuxuu sheegay in xal militari uu yahay midka ugu dambeeya, laakiin wuxuu sheegay inay fahamsan yihiin in Iiraan ay doonaysa inay wakhti sii dheeraysato inta lagu guda jiro wadahadallada Vienna, ayna rabta inay ka gaarsiiso inay bam nukliyara soo saarato. Wuxuu sheegay in Israa'iil uu sabarka ka dhammaanayo, ayna suuragal ahayn waddan aan Israa'iil ahayn oo Bariga Dhexe degan inuu hub nukliyara yeesho. Iiraan dhinaceeda waxay sheegtay inay jawaab adag oo aan la mahdinin ay bixin doonto haddii uu weerar kaga yimaado dhinaca Israa'iil. Haddii ay Israa'iil gacanka hadal bilowdo oo ay weerar qaaddo, waxay keeni doontaa inuu Bariga Dhexe ka dhaco dagaal culays badan.
Sababi doona. 3, Ruushka iyo Ukraine. Waddanka Ruushka wuxuu ciidamo iyo saanad militari u geeyey xuduudda uu la wadaago waddanka Ukraine. Tani waxay markiiba saadaal ka bixisay in Ruushka uu rabo inuu iska fogeeyo NATO oo soo degto meel aan sidaasi uga sii fogeyn waddanka Ruushka. Waxaa la xasuustaa in Ruushka uu sanadkii 2014-kii uu ku duulay waddanka Ukraine, uuna ka qaatay gobolka Krimiya ee dadka deegani ay u badan yihiin Raashiyaan. Sawirro ay baahiyeen dayax-gacmeedka caalamka ayaa sheegay in Ruushka uu geeyo xuduudda waddanka Ukraine ciidamo gaaraya 175,000 oo askari, kuwaasi oo xilli walba gudaha u geli kara waddanka Ukraine. Waxaa jirta wadahadal u dhexeeya waddamada galbeedka iyo Ruushka kuna saabsan sidii looga baaqsan lahaa inuu dagaal dhaco. Ruushku waxay soo jeediyeen in NATO ay ka fogaato bariga Yurub, islamarkaana ay faraha kala baxda arrinta waddanka Ukraine. Haddii kale uusan Ruushka ogolaan doonin inuu indhaha ka fiirsado waxa ka socda waddanka Ukraine. Ruushka wuxuu NATO ka codsaday in waddamadii hore uga tirsanaan jiray Midowda Sofiyeeti ee burburay aysan suuragal ahayn in ay ku biiraan NATO, taasi oo ula jeeday waddamada Ukraine iyo Georgia oo hadda u sharaxan inay NATO ku biiraan. Waxaa kale oo warkuu intaasi ku daray in Ruushka uu ka soo horjeestay isballaarinta NATO ee Yurubta Bari. Maraykanku wuxuu dhinaciisa sheegay haddii Ruushka uu weeraro waddanka Ukraine inay taasi keeni doonto natiijo aan la mahdinin. Haddii NATO ay ogolaato codsiga Ruushka, waxay keeni doontaa in isbahaysiga NATO uu ka qaado gantaalada ugu rakiban waddamada Poland, Romania, Latvia, Lithuania iyo Estonia. Dagaalada kale ee sanadka 2022-ka inay sii socdaan laga cabsi qabo waxaa ka mid ah dagaalka waddanka Libiya oo ilaa hadda aan wax xal ah laga gaarin, iyadoo doorashadii dhowaan loo ballansanaa ay suuroobi weysay inay dhacdo xilligii loogu talagalay. Waxaa intaasi dheer in waddamada gobolka iyo kuwa caalamka ay ku kala qaybsan yihiin xaaladda waddanka Libiya. Sanadka 2022-ka waxaa kaloo laga cabsi qabaa sii socdaan dagaalada ka socda waddanka Itoobiya oo hadda u muuqda in ciidamada dowladda ay soo ceshanayaan goobo ay marka hore haysteen dagaalyahanada jabhadda Tigreega, inkasta oo xilli walba ay wax walba isbedeli karaan. La arki doonee loona joogay halka ay saadaalintu saldhigato sanadka 2022.